Beesha Daarood waxa weeye waa niman meheriya, waa niman ka soo jeeda ardal Yaman oo cid isku haysaa ma jirto. Beesha Saxiisxaaq baa qola khalkhalgelisaa haddeer, laakiin nin baa buug qorayo Baqdaadi la yidhaahdo, aad ugu mahadnaqayo. Waa niman Caraba. Qudbigaa Sheekh Isxaaq ka dhisan iyo qudbiga Saylac ka dhisan iyo qudbiga Awbarkhadle ka dhisan inay Carab ahaayeen. Soomaalida qudbiyada ma lahayn dee, ha sheegeen taariikhdooda dadka qudbiyada sheeganaya, sandalada ku faanaya.
Beelaha Soomaaliyeed ee aad hadda nabadgelyada u diraysa, baaqa nabadgelyada, inta badan waa la isku hayaa inay Carab ka soo jeedaan. Adiguna hadda waxay sheegtay inay Carab ka soo jeedaan. Bal taas maxaad ka xaqiijin kartaa?
Beesha Daarood waxa weeye waa niman meheriya, waa niman ka soo jeeda ardal Yaman oo cid isku haysaa ma jirto. Beesha Saxiisxaaq baa qola khalkhalgelisaa haddeer, laakiin nin baa buug qorayo Baqdaadi la yidhaahdo, aad ugu mahadnaqayo. Waa niman Caraba, dalkanna iyagoo Carabay yimaadeen. Midna Boosaasu ka soo degay, midna Maydh, labaduba niman Carabeed bay ahaayeen. Waxa weeye saddex nin, laba nin baa ka soo horreeyey Sheekh Isxaaq oo Caraba. Mid wuxuu ku aaseeyey Saylac, waxa weeye shiikhaa Saylac yaalla, midna waa shiikh kawninkaa yaalla halkaa Awbarkhadle. Soomaad garan, dalkan Soomaalidu reer guuraabay bay ahaayeen, adeerka Caliga. Waxa weeye dad reer guuraabay ahaayeen, dhulkan iska dega. Nimanka Carbeed baa dalka yimi, qudbiyo dhisay, waxaan ku yidhi cilmiga baray. Waxa weeye culimada kale, shiikhaasha iyo shariifta iyona koonfurtay gaarsiiyeen diinta. Marka wax muran le maaha, dadkan waa Carab. Reer Sheekh Isxaaqna barkood wuxuu yaallaa Yaman. Dad baa dadka khaldaya oo diraya, waxa aynu garanayn dabada u gelinaya, laakiin dhulku dhulkay deganaayeen waa laga guursaday, niman Soomaaliyeed bay ahaayeen. Aataartana waa inay Carab ahaayeen waxaa u maraga qudbigaa Sheekh Isxaaq ka dhisan iyo qudbiga Saylac ka dhisan iyo qudbiga Awbarkhadle ka dhisan inay Carab ahaayeen. Soomaalida qudbiyada ma lahayn dee, ha sheegeen taariikhdooda dadka qudbiyada sheeganaya, sandalada ku faanaya. Ninka Carbeed meel kastuu joogo waa sandalad iska soconaysaba. Carabtuna saddex quwadoodoo waaweyn baa sandaladaa lahaa: Ciraaq, Yaman iyo Shaam. Saddexaasay ahaayeen boqortooyooyinkooda. Marka waxaa weeye faan iyo dadkan wax aan taariikh aan jirin bay samaynayaane. Dad Soomaaliyeed bay dad Carbeedna u yimaadeen oo badda ka soo gudbay xadaaradii iyo waxaan ku yidhi waan kugu badiyey xadaarad la keenay. Dadkani waa Carab, wayna ku caddahay. Ninkii taariikhda doonayaana dee ha yimaado Sheekh Isxaaq iyo Yaman bay macaamilafyada yaalleen. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.